بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالية، وزيرك وزارة waxbarashada، wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka SODMA, gudoomiyaha dalladda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir, madaxda ka socoto Hormuud Salaam Foundation, madaxda ka socota rugta ganacsiga, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale xildhibaan Natra iyo gudoomiyaha sidoo kale guddiga arrimaha bulshada aqalka sare, madaxda ka socota bulshada rayidka ah, Professor Xuseen Iimaan ayaa ii muuqda asigana oo jooga. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo sidoo kale madaxda ka socota Dahabshiil, madaxda ka socota ururka bangiyada, dhammaan mas'uuliyiinta meesha fadhisa iyo taliyayaasha booliska, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan ra'iisul wasaare, maanta waxaan xusaynaa kana tacsiyeynaynaa dhibaatadii naga soo gaartay qaraxii Zoba 2 oo nimanka khawaarijta ah ay doonayeen ummadda Soomaaliyeed inay ku laayaan kuna xasuuqaan. Maanta waxaan xusaynaa iyadoo aan ka soo kabannay dhibkaas, ummadda Soomaaliyeed ay muujiyeen garab istaag aad u ballaaran ay u muujiyeen dhibaatadii dhacday. Waxaan joognaa wax badan iyadoo ay noo qabsoomeen oo maalintaas aan jirin, sida in maanta maaragtay xaruntii ugu weyneed ee dhaawacyada lagu daweeyo oo emergency ah aan ka furnay maanta isbitaal Madiina dhexdiisa. Waxaan joognaa iyadoo maalintaas bangi dhiig uusan shaqaynaynin oo bangigii dhiigga maanta uu shaqaynayo, iyadoo diyaargarowgeena musiibooyinka aan aad u xoojinay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay muujisay in ay isu gurman karaan, ay isgarab istaag ay samayn karaan, ay ummadda Soomaaliyeed muujiyeen oo dadkii meeshaas ku waxyeeloobay loo gurmaday. Mudane ra'iisul wasaare, ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba waxa ay ugu jawaabeen falkaas khawaarijta ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed in maxay ahayd dagaal la dagaalan iyo dabargoyn iyo ka go'naan dalka in laga sifeeyo ayaa ay ugu jawaabeen, iyo sidoo kale ka soo kabasho maaragtay ayay ugu jawaabeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sii wadno isgarabsiga iyo iskaashiga aan ugu jirno dalkeenna sidii maaragtay ugu soo kaban lahaa burburka, dalkeenna sidaan ugu ciribtiri lahayn khawaarijta. Ummadda Soomaaliyeed inay isgarabsigaas sii xoojin doonaan ayna sii wadi doonaan ayaan rajaynaynaa. Marka aad baa u mahadsan tahay inaad xaruntan adigana aad noo dhagax dhigto, maantan aad noo furayso. Wayna mahadsan yihiin Isbitaal Madiina oo lagu yaqaanay isbitaalka ugu weyn ee dhaawacyada markii dhibaato dhacda lagu daweeye ahaa. Soo kabasho weyn ayaa asagana ka muuqdo, agaasimahoodana aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan oo isbitaalka maaragtay uu ugu dadaalay. Insha Allahu tacaala dhammaanteenna waa garab taagnaan doonaa isbitaallada iyo guud ahaan daryeelka bulshada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda caafimaadka aad buu u mahadsan yahay. Munaasabadani qaybihii ugu dambeeyaan isla soo gaarnay, waana mahadsantihiin. Inta dhimana ayagana rajeynayna inay waqtigana la ilaalin doonaan. Waxaan rabaa dhanka haweenka inaan aado, inaad ila soo dhaweysaan gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Barqab.
Waa mahadsantihiin. Maama Xalimo, hees iyo haween meeshaan diyaar loogama ahane, raalli noqo. May ma jirto. Mudane ra'iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada, iyadoo fadhiyo guddoomiyahaygii gobolka Banaadir iyo cid walbaa tihiinba, waa salaamantihiin intuu ra'iisul wasaaruhu sarreeyo. Intaa kadib, ahmiyadda ay leedahay munaasabadda waan wada garanaynaa, waxay tahay baahidaan u qabnay xarun degdega. Dalka meel fogaa laga keenay, waxaana wanaagsan inaan tilmaanno xaqiiqda. Xaqiiqdu waxay tahay ayadoo qarankeenu dumo, annagu aan kala tagnay, maanta haddii dadka Soomaaliyeed intay isku yimaadeen aan wax wada dhisanayno, wada joogno, waxay tusaale u noqonaysaa inaan nahay hal qoys. Soomaalidu waa qoys, taasay tusaale u tahay. Ahmiyadda loo dhisayna waxay tahay waa dhagarqabayaasha khawaariijta arxanlaawayaasha ah. Mudane ra'iisul wasaare, xilligan waxaa furinta taagan iyadoo roobku ku da'ayo, dabayluhu ku dhacayaan, waa askari Soomaaliyeed.